Maanta ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa saamaynta ballaadhan ee duumadu ama kanaacadu ay ku yeelatay xaafadaha bariga magaalada Boorama, iyadoo laga shiki qabo inay dad badani ay qaadaan xanuunka kanaacada. Ayaa kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayey maamulka gobolka, ka degmada Boorama, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo saraakiil caafimaad oo ka socotay wasaaradda heer qaran, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Awdal, HBA, Save the Children, GAA iyo hay-adaha waddaniga ah ee gobolka Awdal. Waxaana lagu falanqeeyey in dadaal dheeriya loo galo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay keeni karto kanaacada oo ku soo badanaysa deegaanada magaalada Boorame ee gobolkan Awdal. Si haddaba arrimahaasi wax looga qabto ayaa dadaal dheeriya loo galay sidii laysaga kaashan lahaa duumada inay ku sii fido magaalada Boorama. Waxaana cid waliba ay ballan qaaday wixii ay ka qaban lahayd dhinaca wacyigelin ahaan iyo xagga baraarujinta dadka sidii looga fogaan lahaa meelaha biyuhu fadhiistaan ilaa inta wax laga qabanayo. Waxaana kulankii markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Gele.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu u soo gudbinay gobolka waxa weeyaan sidii hore baan ugu qaabilsanayn xaaladda cusub ee ka soo cusboonaatay, xaaladaasoo ah hawshii cudurka duumada. Xanuunkani wuxuu leeyahay kahorteg, wuxuu leeyahay daaweyn, intaasoo iskugu jirtana waxaa runtii laga qaadi karaa waxa weeyaan cambaign in la qaado oo bulshadu ay ogaato dhibaatada ka iman doontaa inay ka culus tahay marka hore qofka asiibayo. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oonu sheegaynaa in ay ka dheeraadaan, iska ilaaliyaan goobaha ay biyo fadhiisinku oo ka imanayo ama biyaha lagu shubo ee biyahaasi ayna soconin, inay isticmaalaan marakaneecooyinka. Haddii qofku xumo dareemana inuu goobaha caafimaadka ugu dhow, haddii xanaanada tahay iyo hadday dhakhtarka tahayba, uu tago, halkaasoo ka helayaan baadhitaan bilaasha iyo daawo bilaasha.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa yidhi:
Kaneecadan iminka inagu soo korodhay oo ka dhalatay biyaha fadhiya ee ka soo baxay bariga magaalada, dhaatadii ugu dambaysay ee la sameeyeyna waxa ugu badan Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Axmed Salaan, labada xaafadood ayaa ugu badan, waxaana koosgaraynaya biyaha fadhiya ee ka soo baxaya dhulka. Waxaan ugu talagalnaa hawsha hadduu inaan ka qayb qaadano ka dowlad hoose ahaan. Qaybta ugu weyn baanu qaadano ka dowlad hoose ahaan, oo hadday tahay shirkadihii qashinka oonu ku dabagalno habka u shaqaynayaan, ololo nadaafada in la sameeyo, wacyigelin joogto ah oo awalba waanu samayn jirnay inaanu labalaabno hadduu Ilaahay dhaahdo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka Awdal iyo kuwa maxalliga ah inay ballanqaadka ay sameeyeen ay fuliyaan.
Waxaanu isla qaadanay cid walba inay diyaargaraysato contributionka ay hawshaa kaga qayb gelayso. Waxaanu samaysanay jadwal laga kulmayo arrintaas. Waxaanu wasaaradda caafimaadka u xil saaray guidancekii la raaci lahaa. Beelituhun ma guurto inaynu iska yaacno un mahe, tallaabooyinkii la qaadi lahaa ambaa weerarsa noqoto oo raadiyoga TV-ga ha loo dirayo, ama ha noqoto boorarkii la samaynayey, ama ha noqoto mobile teamskii la samaynayey, ama ha noqoto sanitationkii, nadaafaddii magaalada si looga qayb qaadanayey, ama ha noqoto sidii loola dagaalamayay biyahan fadhiya, ama ha noqoto sidii baraagaha loogu heli lahaa kalluunkii cunayey beedka kaneecada. Intaba waanu isla eegeegnay, qolo walbana xilkoodii waa la saaray. Hawshaas waxaanu jecel lahay cid kastoo ballan qaaday ama hawsha ay khusayso oo qayb ku leh inay sida ugu dhaqsaha badan jawaabteeda loo helo, waayo waxayna dila waynu hawl yaraysanay oo dhilayga badani tanna dad baynu de naf baynu badbaadinayna, dhilay ma baahna. Waxaan jeclahay in si wanaagsanna uu noogu fuli doono.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.